Soo dhawdaa Kheyre, waxaan geli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida ee maamulka Mustafa Cagjar uu hogaamiyo oo markaasi dhaqaalo badan lagu haysto. Yaa ku haysto waan soo gudbi doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa ilaa 60,000 oo dowladda Etoobiya ciidamadeeda isdhiibay, sida wararku nagu soo gaarayaan, ayadana waa falaqeyn doonaa xaggee isku dhiibeen, waan soo gudbi doonaa. Puntland dagaalka ka socda oo weli xaaladdu ay culus tahay oo meel xun marayso, saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo mina lala egtay ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka Luuq ka socdo iyo dagaal ka socda gobolka Hiiraan, firxadka kooxaha AS oo gaaray Shabeellaha Dhexe waan soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyay dowladda Etoobiya oo isku dhejinaysa inay Soomaaliya joogto iyo dowladda Soomaaliya go-aan ka gaartay, ciidamada Masar oo Soomaaliya kusoo wajahan iyo dowladda federaalka Soomaaliya isbuuca dhamaadkiisa keensan doonta hub aad u fara badan ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay meel fogna gaarsiiya. Barnaamijka waxaa kula sugan labada nin, Doctor Shide iyo Cornel Frogod, labadaba inaan soo dhaweeyaan rabaa. Barnaamij kusoo dhawo Doctor Shidow.
Waa dhaway saaxib.
Adigan kugu horumaraynaa, waxaan rabnaa inaan galno arrimihii dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka waxaa ka jiro arrimo isdiidan. 23-ka January waxaa xasuutaa in uu ka dhacay xuska maalinta dowlad deegaanka Soomaalida, in fanaaniin badan dibadda loogu yeeray oo kamid ah Xariir Axmed iyo rag kaloo aad u fara badan inay soo gaareen magaalada Jigjiga, kadibna ay heeso iyo dhaantooyin iyo waxyaabo fara badan ay ka diyaariyeen. Waxaa leeyahay Cagjar raggaas fanaaniinta dibadda loogu yeeray marnaba lacag mausan siinin, ilaa iyo hadda way ka calcalayaan baraha bulshada oo waxay leeyihiin Cagjarow tigidkeena xataa mana siin weysa aan ku laaban lahayn. Bal maxay kula tahay dhaqaalahaas Cagjar lagu haysto iyo fanaaniinta sida loo galay?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Goniow. Waa dhab, baraha bulshada ayay isqabsatay. Xariir Axmed qoraal uu qoray oo uu kaga ashtikoonayo dowladda deeganka Soomaalida, uu leeyahay dowlad aan tigid aan bixin karin ama dadkii ay soo lugeysay tigidkoodii aan bixin karin in maaragtay ay maaragtay xil hayso, maaragtay waa arrin maaragtay laga fiican yahay. Nin tigid bixin waayey cid kalena wax uma haya ama ciduu marti qaaday. Arrintaasi waa arrin dowladda deeganka Soomaalida ceeb ku ah. Dowladdu barnaamij ay buunbuunisay, kharashaad badan baa ku baxay, barnaamij ay dadka ka gaday oo ah maalinka aas-aaska calanka ee dowlad deeganka Soomaalida 1993-dii, markii dowlad deeganka Soomaalida dowladnimada loo aqoonsaday ama ina maamul noqdaan ee Etoobiya u aqoonsatay, ee dadka Soomaalida ismaamulaan ay u aqoonsatay, ee dowladda deeganka Soomaalida ay xuska u samaysay ahaa 23-dii January, oo ah madaxweynihii ugu horreeyay deegaanka markii la doortay ama golihii baarlamaanka ugu horreeyay deegaanka uu leeyahay markii la fadhiisiiyey. Marka waxaa jiray fanaaniin badan oo laga keenay dalka dibaddiisa sida Xariir Axmed, Seeraar, kuwo badan oo dal iyo dibadba iskaga yimid baa jiray oo dowladdu ay u yeedhay. Dee u yeedhkaasi raggan waa rag ciyaal iyo ilmo biisha oo waxay afkooda kaga hadlaan iyo waxay qabtaan uun de iyo ciddii maaragtay waqtigaas ka codsatay inay xafladii aroos u yimaadaan, wixii ay ka helaan ilmahooda ku biishaan. Niman Maraykan laga soo kaxeeyey, Jigjiga la keenay, heese qaadaya 24 sac ka badan, magaaladu ay u kala xidhnayd, inay tigid la-aan ku dhaco Jigjiga, tigidka ugu go-o, dee aad baan uga xunnay. Xariir Axmed wuxuu sheegayna kuwo badan oo aamusanaa jira. Xariir wuxuu u hadlaan malaya kalsooni iyo isku hadlayn uu yahay inuu dhib badan kasoo gaadhaynin, laakiin kuwa aan ogahay oo hadday hadli lahayn xabsi la dhigi lahaa baa jira, oo la dhihi lahaa maxaad ooga hadashayba barnaamijkan. Maxay uga hadlaan? Xaq bay u leeyihin inay hadlaan, sababta dowladda lacag baa lagu leeyahay, deymaa lagu leeyahay. Dowladdan waa dowlad musuq, waa dowlad ayadoo dhan iswada cunaysa, waa dowladda hal wasiir uu 1.4 billion bir uu dhacay. Waayo waa lacag aad u badan oo lacagta Etoobiya billion afar 1 billion lacag sahlan ma aha. Adduunka wax dhacana ma jiro, milyan baa adduunka lasku eedeeyo, dee maxkamada lasoo saaro la dhaha.
Billion laakiin waa lacagta birta ee dowladda Etoobiya.
Dee Etoobiya lacag yar maaha dee, waa lacag aad u badan waay. 100-ka doolar baa yaa 10,000 oo bir ah, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka haddii bilyan la dhaho lacag malaayiin bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Dhowr milyan oo doolar bay noqonaysaa, ma fahantay? Dhowr milyan ma welina waxaan de caadi ahaan waa bilyan, milyan inta ka tagtay bilyan gaadhay.
Okay, waa mahadsan tahay Shide. Haddii lacala-
Marka kuwii kale, wasiiradii kale, maxaad u malayn markuu hal wasiir oo wasiirka biyaha ah uu waxaas dhacay meesha, maxaad u malayn wasiiradii kale ka awooda badnaa, wasiirkii maaliyadda, wasiiradii noocooda kala duwan, maxaad u malaynaysa ee mashaariica waaweyn?
Dhaqaalahaas xagoo kasoo galaa dowlad deegaanka?
Dowladda deegaanka Soomaalidu miisaaniyadda dowlad deegaanka ugu miisaaniyadda badan waay dalka Etoobiya. 40 billion waay miisaaniyad miisaaniyaadka dowlad deegaanka.
Canshuuraadka iyo waxa lasoo qaado.
Ha Dowladda deegaanka Soomaalida waxay leedahay ugu dekedaha ugu waaweyn ee qalaalan ee canshuuraha lagu qaado, sida Tog Wajaale, Mooyaale, midda Doolo, dhankan kale Jabuuti. Waxaasoo dhan waa dekedaha qalaalan ee dowlad deegaanka Soomaalida waa.
Okay, Jabuuti dhankeeda dowlad deegaanka ma qaato, Soomaalida ma qaato?
Soomaalida dee dowladda deegaanka xidkiisa ku taala soomaho, laazim federaalka haday qaadaan xataa waxun bay kusoo gaadhayaan.
Canshuura ka helaya.
Ha, marka dowlad deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu dhaqaalaha badan waa miisaaniyad marka la dhaho. Hadda sana miisaaniyadka ugu dambeeyey xisaab xidhka wuxuu ahaa 40 billion. 40 billion ba 40 billion lacag yar ma aha.
Aad iyo aad.
Ha, waa lacag aad u badan waay. Lacagtaas sidaa ay tahay dadka deegaanka waxaa loogu dadka way baahan yihin, dadka guryahooda dab lagama qureecdo. Sidaa ay tahay wasiiro lacagta in wasiirada cuno, wasiirka ugu badanna waxaa lagu leeyahay mushaarkiisu Waa 16,000 oo bir.
Okay.
16,000 oo iyo 40 billion meel ay martay ay ka waran.
Okay, 16,000 oo bir qof waxba uma tarto. Kaba soo qaad hadda Soomaaliya oo kale waa la dhacaa dhaqaalaha, dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaala dhacdo, maamul goboleedyada dhacaan, meel walba lacagaha waa la dhacaa. Dowlad deegaan keligood maxaa eeda duldhigay hadda?
Dowlad deegaanka waxaa eedda dul dhigay shacabka deegaanka Soomaalidu. Dad maaha inta badan dowladda ku mashquula, dad yar baa dowladnimada hadhadla, dadka intiisa kale danahooda iska raacdeen. Marka wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa hantidii dhacay. Dowladda deegaanka Soomaalida hadday hal barnaamij oo danaheeda ay ku buunbuunaysa, malaayiin bay ku bixisaa.
Aad iyo aad.
Hadda tusaale ahaan xafladaasi hadda fanaaniinta lagu soo lugeeyey maanta ayagoo tigid la'aan ay Jigjiga joogaan, ee waxay diyaarada ku raacaan ay leeyihiin, dowladda deegaanka Soomaalida malaayiin bay u qabatay oo inay xafladda lagu qurxiyo, calamo lagu soo daabaco, dad badan oo maaragtay lagu dad badan lagu keeno oo dalka dibadiisa laga keenay, dowladaha dariska laga keenay, waxaasoo kharshaada ku bixisay. Laakiin fanaaniintii ilaa Maraykan soo socday tigid waa qoladii baa dee lacagta waa la musuqay lacagti.
Aad iyo aad.
Lacagta dadkan hadda imanaya go-an baaga, dowladda lacagta way bixisay, laakiin dad baa musuqay lacagtoodii.
Ha, dad kala sii cuna miya?
Waka dad baa sii cunaya.
Shida waa mahadsan tahay. Dowlad deegaanka dadka degan ee markaasi ama Mustafa Cagjar oo hogaamiyo, maxaa la haboon? Maxayse tahay hadda fanaaniintan maxaa wadda u furan haddii dhaqaalahaas la siin waayo? Maxay noqon kartaa?
Waxay noqon karaan fanaaniintaasi in ayna dee mar dambe aysan soo lugoyn, mar dambe ha mar dambe xaflad dambe oo lagu soo siraa aynay jirin, sababtoo tahay dowlad dhan oo intaad soo baxaysa oo heesihii calanka oo heesaha la diray, muusig baa la garaacay, wax kharash baa baxay.
Oo aysan imaan dowlad deegaanka.
Dowlad dhan oo bixin weyday hadda kadib yaa ku iman? Hadda kadib masraxyada wax iman doona lama helayo.
Okay, ayaga naftigooda soo ma kamayn dad dowlad deegaan ka soo jeedo oo dowlad deegaankoodii u qaaday heeso, soo ma ahayn? Maxaa dhibaatada saas u sii weyn hadda keenay iyo dacwada?
Maya, dowlad deegaankaada waa og yahay, laakiin wax shaqo kasta oo la qabanayo wax iska firiya ma jiro. Muusig baa la garaacayaa, dad baa maaragtay meesha la soo camirayaa, adiga waad heesaysaa, laxankii iyo eraygii inaadan lahayn baa laga yaabaa.
Miriya dhaqaale gelinaysa.
Ha, midhi baad dhaqaala gelinaysaa. Marka haddaad fanaan tahay, inaad fanaan dowladeed tahay oo dowladdu ay qabto wixii ay bixinayso, adna aad shaqsi ka tahay, iyo inaad tahay qof la keensaday oo lacag lagala bax, labadaa mid bay noqon. Marka ragga dee rag dowladdu u shaqeeya maahan, rag waxay ahayn meelo fog laga keeno, la yidhi barnaamijkaasaad qabanaysaa, barnaamijkan soo gogan, wixii la siinaya, haddana ballantaa looga baxay. Marka fanaaniin badan oo dhowr iyo toban ka badan baa magaalada Jigjiga ku go'doonsan oo tigid la'aan ay dalalka ka yimaadeen inay ugu laabtaan la.
Aad iyo aad. Okay, kaba soo qaad fanaankan hadda hadlaya, fanaaniinta kale weli maysan hadlin. Waxaa la siiyey dhaqaalo, wuuna inkiray ama dhaqaalihii intuu qaatay iyo haddana dowladda ku eedana wax kale. Ma dhici karta arrintaas hadda ka hor?
Ma dhici karto.
Xasan Sheekh Maxamuud ninkii heesta u qaaday, maxaa la yidhahdaa, la siin jiray heesta birmada Xasan Sheekh qaaday, markii uu heestaas qaaday lacag $5,000 lagu heshiiyey wuu qaaday, waa lagu siiyey. Haddana mar kale soo hadla wuxuu yidhi lama siinin 10 sano kadib. Marka maxay kula noqon kartaa ninkan in wax la siiyey Xariir iyo ragga saaxiibadiisa oo haddana lacagta intaa ka badan ay rabaan? Ma dhici kartaa?
Ilama Xariir loogama baranin eed, nin wax eedeeya ma aha. Xariir waa nin iska afgaaban, waa nin iska afmaala, waa nin degan, waa nin maaragtay inta badan akhlaaqiyaadkiisu ay aada u wanaagsan yihiin. Inkastoo iska fanaan yahay, haddana Xariir ma aha dadka maaragtay dadka aflagaadeeya, dadka afka dheer ma. Xariir haddaad maanta o dhan la joogto, afka haddaad gacanta geliso inuu ku qaniinin baa laga yaabaa. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka Xariir waa dadka deegaanka, waxaa la dhihi karaa fanaaniinta deegaanka ragga ugu akhlaaq badan waay. Xariir waa ninka keliya ee laga haynin deegaanka Soomaalida halgankii soo dhacay ee dowladda Itoobiya lala dagaalamay, ee Itoobiya caloosho shaqaystayaal ay kiraysanaysay, ay diraysay, ay dhahaysay jamhadaha aaya aadeeya. Xariir lagama hayo. Laakiin fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida intooda badan rag badan oo waxaa jira black list ku jira oo maaragtay erayo ay ka dhaceen aan muwaadinimada ka fog. Laakiin Xariir waa nin waxaa ka nadiifa bulshada dhan baa jecel, Soomaali weyn oo dhan baa jecel, Soomaali oo dhan baa taageersan. Wuxuu Xariir ka hadlay kuwo badan oo dulman baa jira in xaqooda la raadiyo baahan.
Okay. Okay, Cagjar muddooyinka la soo dhaafay waxaa lagu eedeynaya in dad badan xiraya oo Xarshin iyo Dhagax Buur iyo Jigjiga dad badana lagu xiray oo Soomaaliyeed. Marka haddii maanta raggan ay warbaahinta la hadlaan, sooma dhici karta in la xiro?
New Cagjar kacdoon badan baa jira oo ku dad badan oo ku kacsan baa jira. Kacdoonada meelo badan bay ka jiraan. Magaalada Dhagax Buur oo Cagjar laftiisa laga soo doorto oo magaalada dee reerkiisu ay degan yihiin, kacdoonnaa ka jira.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro dhowr jeer hadda ku shiray oo kaga soo horjeestay dowladda oo sheegay dowladda inay tahay dowlad musuq, inay dhaqaalo badan oo dhalinyaradu ay lahaayeen oo wasaaradda ciyaaraha in la musuqay, in hanti badan oo biyogelin iyo mashaariic horumarin magaalada u soo baxay oo magaalada ay nasiib u yeelatay ee la musuqay, madaxweynuhuna uuna la xisaabtamin ragga meesha jooga oo rag dilayaal ah, cunayaal ah oo qurbaha ka yimid intuu xeelalka ku taxay ay lacagihii deegaanka ay dhoofinayaan. Ee dhalinyaradaas ka hadlaan weyna jiraan, wax jira waaye, wax diidanna male.
Dhowr qofood, dhowr iyo toban qofood la xiray afartii beri u dambeysay.
Horta qof reer Dhagax Buur oo dhan baa ashtakoonaya. Nin magaalo Cagjar magaaladiisii yaa laga ashtakoonaya, magaalooyin kale maxaad malay? Magaalooyin kale dab lama shita dee.
Aad iyo aad.
Marka Cagjar in lagu kaco weliba xilka laga qaado anuu aad baan isu dhaweynaya.
Shida waa mahadsan tahay. Haddaa xil ka qaadi karto Cagjar mar horaa ka tuuri lahayd say ila tahay. Waxaan soo dhaweynaa saaxiibkay Faragod oo raba inaan wax badan ka weydiiyo xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan Dhanka iyo buuraha dib maxaa la yidhahda Calmiska, buurahaasi waxaa ka jiro xaalado dagaal oo aada u fira badan. Faragodow, buuraha dagaala ka jiro, Luuq dagaala ka socdo, Soomaaliya wada dagaalay noqotay. Maxaa la dhihi karaa dagaalada socdo?
Wallahi horta dagaaladani waa dagaalo laga soo shaqeeyey weeye. Soomaaliya waa lagu soo duulay, siyaabo badan baa loogu soo duulay gooniyow dalka Soomaaliya. Kooxahan argagixisada ama AS ha noqdeen ama Daacish ha noqdeen, waa wax la soo abaabulay oo Soomaaliya khayraadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda waxooda la rabo in lagu xalaalsado. Laakiin maamulka Puntland tallaabo fiican bay qaadeen oo dhagahay ku dhufteen kooxihii ma garanaysa argagixisada ee buuraha isku ma garanaysa ku dhumaalaysanayay. Haddii bay kuusama ogolyahay intaa hadhayna inay sii wadaan baan yaan rajaynaynaa ciidamada maamulka Puntland ee deegaanada ku sugan. Hadda waxaa la tilmaamaya oo dowladdu sheegaysay shacabka ku sugan Puntland iyo deegaanada kale inay nimankii iyagoo firxadoo laba laba iyo xabad xabad u socdo oo dharka iska bedelay in ay dhanka Gaalkacyo iyo deegaanada kale oo idil ay aadeen, oo xataa dhanka Somaliland iyo reer Khaatumo qaar baa soo aaday. Meel walbaba inay ma garanayso dadka shacabka ka digtoonaadaan oo wixii la garan waayo la soo qabto. Dadka ugu dambeeyey laba nin oo Etoobiyaan ah oo Oroma ayaa lagu qabtay oo jilfoobay oo ma garanaysaa say buuraha iyo goodka ugu jireen jilfo noqday. Marka xaaladdu aad iyo aad bay ma garanaysaa yay u cakiran tahay, waana ogaan doonaa bal meesha ay wax ku dambeeyaan.
Dhanka Luuq waxaa isku dagaalaya beela walaala ah weliba wada degan magaalada Luuq. Beelaha Raxweyn iyo Mareexaan ayaa dagaal udhexeeya. Maalinta labaad ayuu dagaal ka socdaa. 4 kilomitr magaalada meel u jirto ayuu dagaalku hadda ka socdaa. Dagaalkaasi maxaa soo celiyo? Dhowr bilood ka horna way dagaalameen.
Wallahi dagaalkaasi dadka ehlu xalliga walcaqdiga ah kamayna dowladdu umayna dirin. Markuu dagaal meesha ka dhaco waxaa la rabaa dadkii intuu kala xukuma oo xuquuqdoodii u kala celiya oo ciddii gardaran gardarrada saara, ciddii laga gardaran yahayna u tacsiyeeya. Barnaamijka Soomaalidu ay ka dhimatay waxaa weeye dadkii waxaan ehlu xalka ahaa ee xalka geli lahaa baan loo diraynin. Marka barnaamijku waxa weeyaan waa dad reemiya, waa dad Soomaaliyeed oo ma garanaysaa cadowgooda dul fadhiyo, cadowgoodii baan isku dirhayo Itoobiya ama Luuq ma garanaysaa saldhigga ugu weynaa kule. Marka waxa weeyaan dowladda la rabay inay guddi quman oo xaqiiqa raadin oo inta meesha u dirto, hadday dhul isku haystaan iyo haddii wax kala jiraanba intii dhab loo wada hadlo in hawshii ma garanaysaa la dhameeyay ahayd. Laakiin waxaad moodaa meeshan dadkii cuqaasha ahaana kama hadlahayaan, waxgaradka kama hadlayaan, aqoonyahan kama hadlayaan. Meesha marka waa markii dad badan ay meesha ku dhintaan baad moodaa waagaa dambe in laga hadli doono. Laakiin hadda waa jugjug meeshaada joog, wixiiba isbeddel fiican ma jiro. Laakiin annagu waxaan ugu baaqaynaa maadaama dad Soomaaliyeed ay yihiin in ay ka digtoonaadaan sharqoolada noocaas oo kale ah ee loo dhigahayo ama cadowgu u dhigahayo.
Dagaalkan muddo ayuu halkaas ka socday. Hadda kahor laba maroo ka horaa la joojiyey. Dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin sababta u soo laabanaya lama garanayo. Maamulka Jubbaland ayaa isku xilqaamay markii u dambeysay, ayagoo markaas muddo isbuuca halkaas ku sugnaa. Madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa ka mid ah dadka meesha tegay ee arrintaasi xalkeeda gaaray. Haddana waa looga baahan yahay in la xaliyo arrinta, inkastoo dee laba mar oo kala duwan ay soo noqotay dagaalka, ilaa saddex mar oo kala duwan afartii bilo u dambeysay, haddana weli wuu taagan yahay. Wixii ka soo kordha dagaalkaas ayadana halkaan aan ku soo gudbi doonaa. Dhanka Itoobiya haddaan tagno, waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya 60,000 oo askari ay ka baxsadeen, xaaladan ay ku adag tahay. Abiy Axmed wuxuu wajahayaa culeysyo fara badan odaga. Maxaa arrintaas keenay, Fargodow?
Wallahi ciidankan waa ixsaa'iyaad la sameeyey in ilaa 60,000 oo ciidama ah, kuwa ama Soomaaliya ha joogeen, kuwa la dagaalamaya maxaan ku dhaha DB kuusama ogol yahay faana ha noqdeen, kuwa dhankan iyo magaranaysa Eritrea iyo dhankaas yar quudarayna, yacni ciidan aad u fara badan baa ka goostay markii ixsaa'iyaad la sameeyey. Ciidankanina intooda badan waa mushaar la'aan, waa waxa weeyaan waxyaaba fara badan, colaadahan faraha badan ee soo noqnoqday ee isdaba joogga ee galada un lagu hayay naceen. Marka waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo dadka kale ee ma garanaysaa ku shuqulla arrimaha ciidamada ee dalkaas Itoobiya waxay sheegeen ciidan aad u fara badan inay ka goosteen. Ciidamadan dee dhowrkii biloodba boqolaalka kun ka soo qalin jebinayaan ee Abiy Axmed hadda uu marinayay 3da milyan ilaa Koonfur Africa ilaa Maraykanka way tahriibayaan. Waxa badaha ku daadanaya hadda Soomaalida bedelayba ee ugu faraha badan waa iyaga. Waxa Soomaaliya lagu sheegaya Puntlandan lagu leeyahay 100,000 bay ku dhow yihiin, waa un ciidan, waa ciidankii la tababarhayay un. Berri ka maalin haddii ma garanaysaa Itoobiyaanka la iskhilaafo qoladan Puntland ay isqabtaanna, waxa weeyaan waa ciidan oo halkooda unbaba qoryaha lagu siinba, halkooday ku dagaalamayaan. Marka Soomaalida khatar weyn bay ku yihiin iyo geyiga Soomaaliyeed. Waxa weeyaan Itoobiya ciidan ma la'a. Haddii 60,000 baa sheegtay 100,000 ay ka tagto, haddana kuwo kale oo ay qoran oo ma garanaysaa ay darbajiifka unbay haddana meesha ka soo buuxin. Marka waxa weeyaan waa weli lama cadaynin, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa weeye Itoobiya waa naqaanaaye, muhiimadda ugu weyn waxa weeye waxay diidan tahay, waxay diidan yihiin dagaaladan iyo colaadahaas aan ma garanaysaa ay ka istaagaynin deegaanadaasi, ama Amxaara ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto ama deegaanada kale ha noqoto, colaadahaas bay naceen.
Wuxuna dee waa bini aadam oo nolol buu rabaa oo degenaanshuu rabaa oo isbeddel buu doonaya. Marka waxyaabahan baa la filaya kolley inay hadda ugu wacan yihiin.
Dhanka iyo haddaan aadno Sacuudiga, waxaa la sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu tegi doono safarkiisa labaad dalka Sacuudiga, maadaama hore u tegay Imaaraadka Carabta. Hadda wararku waxay sheegayaan inuu halkaas kala soo hadli doono dowladda Sacuudiga inay dooneyso saldhig ay ka hesho gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dhanka iyo Berbera. Qof kasta oo ama waddan kasta oo adduunka ka jira wuxuu doonayaa inuu Somaliland saldhig ka siisto. Arrintaasna waxaa saldhig inuu ka helo doonaya. Arrintaas dadka Soomaaliya waa la yaaban yihiin. Dhanka kale haddaan aadno Cabdiraxmaan Ciro, waxaa la leeyahay waxaa ka cabanaya beesha Ciise ee markaasi ka soo jeedo beelaha Soomaaliyeed ee degan Seylac iyo Lughaye, ayagoo ka tabanayo inaysan suuragal ahayn in xilalkii lagu qadiyo ayagoo degan gudaha Somaliland, weliba dhul aada u balaaran ay ku fadhiyaan, doorashadiina markaas ay u codeeyeen Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaas ayadana way taagan tahay, wixii ka soo kordho ayadana waa arki doonaa. Fargodow, su'aasha u dambeeya rabo inuu ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Itoobiya ciidamadeeda Soomaaliya waa laga celinayahay. Waxay leeyihiin anagu inaan Soomaaliya ka baxno ma rabno, ee 2000 oo askarina waa nagu yar tahay, waxaan doonaynaa in 5000 iyo ka badanna la siiyo, xuduudkeenana aan joogno. Dowladda Soomaliya waxay leedahay suuragal maana xuduudkiina joogtaan, maamulada ayaa ku lug yeelateen, xaaladdu meesha ku socoto waa halis. Bal arrinta maxay noqon kartaa?
Wallahi Soomaalidu arrintu in badan baan ka hadalnay. Soomaalidu inay tashataan loo baahan yahay. Itoobiya kama baxayso, ama ATMIS ha noqoto ama UNSOM ha noqdaan ama AMISOM ha noq, yacni ay magacii loo bedelaba Itoobiya xataa haddii laga saaro la dhaho war kooxii ist iyo argagixisadii waa laga xoreeyey ee Soomaaliya ka baxay, xataa ii kama baxayaan. Waayo waxay u arkaan dhulay iyagu leeyihiin, dhulay iyagu leeyihiin ayay walaala u arkaan. Soomaaliduna sidaa uma fahansanay, waa dowlad walaalahanagoo huuhaabay Soomaalidu khayaal bay ku jiraan, ama madax ha noqotaan ama shabax ha noqoteen. Waxa dagaalada ama Luuq ha ka dhaceen ama gobollada dhexe ha ka dhaceen, dagaalada Soomaaliya ka dhacaya iyo hubka lagu gurayana kow waxaa ka ah waxa weeye Itoobiya ka ah, oo caalamka iyo bulshada caalamka u tusaysa Soomaalidu inayna ismaamuli karin dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, iyagoo duulimaad ku ah ayayna doonaysaa sidaanay ku qabsato. Marka waxa weeyaan Itoobiya hadday diido, dee awal hore waan ogeyn inay diidayso Itoobiya, waan ogeyn. Waxa tanaasulka samayna waa un Soomaalida. Waad arki doontaa Soomaalidu baa u tanaasuli doontaa. Hadday 2000 diidda mee, hadday 5000 diiday, hadday 10,000 rabaanba, dhulkana waa dhul ay ka hadlahayaan oo 24-ka sac ka hadlayaan oo leeyihiin Soomaaliya annagaaba iskalaba, annagaaba meesha dowladba kama jirtay, Qaramada Midoobiye meel walba la taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed bay u taalaa siday isaga xoreyn lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeedna ayadaa la rabaa sidai oola dhilgarayn lahayd inay magaranaysa kulle tanaasul bay waaga dambe ka samayn doontaa, isay u xallin lahayd iyagay u taalaa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan cadowgooda ma gartaan. Waxa weeyaan wax weyn baa ku soo wajahan, khataro fara badan baa ku gadaaman. Ilaaha ka bixiya un baana lahay, laakiin waxa weeyaan hawsha waa culus tahay.
Fargod, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan rabaa qodob yar oo haddana soo gaaray inaan ku darno, qodobkaas oo in jabhadda beesha Carab ay ciidamo fara badan ee keentay duleedka Dacwaaley ilaa iyo Xarshin. Ciidamadaasna waxaa leeyahay waa ciidamadii ku dagaalamay deegaanadaasi hadda kahor oo dagaalkii Dacwaale ka qayb qaatay. Ciidamadan waxay gaarayaan la sheegay ilaa 400 oo askari, waana ciidamo hubeysan. Xaaladan waxaa leeyahay jahwareer iyo cabsi ayaa halkaas ka taagan. Warkaasna dib ayaan u raaci doonaa iyo wixii ku soo kordhaba warkaas ee hadda soo dhacay ayadana soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij la kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.